Ra-iisul wasaaraha, sida shacabka Soomaaliyeed ay ula fajaceen, ogana naxeen, ogana xun yihiin dhibka weyn ee gaaray gabadha dhalinyarada ahayd ee ka shaqaynaysay hay-addaas, sidii looga falceliyey laguma qancin. Haddii 48 saacadood wax lagu qanco la keeni waayo, markaa waxaa la gudboon in tallaabooyin waaweyn la qaado. Tallaabooyinka waaweyn ee la qaadi karo waxaa weeye, hay-addan la yidhaahdo NISA sideedaba maxay waxtar u leedahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan 4tii sano iyo 7dii bilood ay jirtay dowladdan waktigeeda dhammaaday ee hadda uu xilgaarsiinta ka yahay ra-iisul wasaaraha. Hay-addan haddaan kaaga taariikheeyo, marka ugu horeysa, sida ciidamada qalabka sida ay xeer hoosaad u leeyihiin, dastuurkana ay ku xusan yihiin, ciidanka booliiska iyo sida ay xeer hoosaad uleeyihiin oo loola xisaabtami karo, hay-ad loola xisaabtami karo maaha. Warbixinta fasiran oo hadda ka hor uu nin aqoon-yahana ka qoray ayaa waxa uu ku faahfaahiyey sida ay qaanuunka dhan u khilaafsan tahay hay-addan, in ay tahay hay-ad aanba lala xisaabtami karin oo ka sarraysaba qaanuunka siday u dhaqmayso iyo waxa ay samaynayso. Ko waddankan aad og tahay inuu ammaankiisa xun yahay, sidee lagu keenay in dad aan waxtar u lahayn waddanka iyo ammaankiisa in ay noqdaan baa la rabay indhaha iyo dhegaha dalka, laakiin in ay laayaan shaqaalahooda, lagu eedeeyo inay laayaan shaqaalahooda, waxa weeye wax aada u culus weeye. Waxay u baahan tahay hay-addan dib u habeyn weyn in lagu sameeyo, in qaanuun loo sameeyo.
Waa mahadsan. Waa mahadsanta. Wax kalaan kaasii weydiin doonaa isla hay-adda wararkeeda, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa ka muuqatay inuu ka xumaa falkii dhacay, inuu aada u caraysnaa. Luqad adigu ku hadlay wuxuu yidhi 48 saac ayaan ka rabaa hay-adda NISA agaasimaheeda inuu ku keeno warbixinta faftiran, isagoo ballan qaaday ilaa cadaalad la helo inaanay wax soconaya jirin. Marka muddo 48 saac ma is leedahay NISA waa looga heli karaa warbixin dhammaystiran oo kiiska Ikraan Tahliil ah?
Naf go'day lama soo celin karo, iimana muuqato in ay keeni karaan ama keeni doonaan marka la fiiriyo xirfadooda, marka la fiiriyo caqliyadooda, in ay keeni karaan warbixin qancisa shacabka Soomaaliyeed oo aada u kacsan. Waxa weeye arrintan mar hore ayay muuqdeen ifafaalaha. Waxay ahayd mar hore inta lagu baraarugo in hay-addan lala xisaabtamo. Hadda ra-iisul wasaaraha 48 saacadood buu qabtay, ka hor dhici maayo waxa ay keeni doonaan iyo waxa ay yeeli doonaan, laakiin kartidooda ma dhamma in ay keenaan warbixin shacabka Soomaaliyeed qanciso, gaar ahaan waalidiinta dhalay gabadha Ikraan ah, gaar ahaan hooyadeed Qaali oo dhowr goor la lugooyey oo been loo sheegay oo la isdaba mariyey. Marka waxaa cad in ay ku adkaan doonto in ay keenaan warbixinta loo baahan yahay ee qancisa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay noqonaysaa arrintan bilow bay noqonaysaa, maaha meeshay ku dhamaanaysa.
Waayo, marka wax ka badan 48 saac ayaa la sugayey in xukuumaddu ay ka hadasho arrintan, gaar ahaan ra-isul wasaare Roble. Waxay ku qaadatay waqti dheer ra-iisul wasaaraha kiiskan intuu taagnaa, dad loo afduubtay, weli crisiskii ka dhashay ama xiisadii ka dhalatay ay taagan tahay. Intaan muxuu aamusnaabaad leedahay ra-isul wasaaraha?
Waxa weeye howlo ayaa socday, kulamo ayaa socday, wax aanan lagu xallin karin si hoose, dhiig si kas ah loo galay laguma xallin karo xeer jajab iyo saaxiibtinimo iyo xeer hoosa. Waxa weeye madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, waa dhammaaday, arrintan door kuma laha. Ciddii la kulanta ee wakti isaga lumisana ayaday u taalla. Ninka ugu sarreeya ammaanka waddanka waa ra-iisul wasaare Roble, 48 saacadood buu qabtay, waxa lala yimaadaan sugaynaa, laakiin arrintani ma ku dhammaanaysa halkaas. Dadka kale ee aanan waxba galabsan, ee aanan Lugta ku lahayn dembigan ee la sheegayo lagu qafaashay Beledweyne waa wax laga xumaado weeye. Qof qof kale dembigiisa qaadi kara ma jiro, laakiin ifafaalahan waa muuqday. Marka dariiq laga dhigtay ama dow laga dhigtay in dowladnimada lagu cayaaro, dadka xuquuqdooda aas-aasiga ah ee Ilaahay siiyey lagu tunto, in si akhlaaq xumo ah habeen iyo maalin mas'uuliyiin shacab hadda waxay gaartay inay ilmahooda cunaan, shaqaalahooda inay laayaan. Haddii lagu eedeeyey dembiga ka weyn waa maxay? Tan kale, hay'addan qaanuunka meel kuma laha. Waxaa loo baahan yahay ma aha oo keliya dhibka ay geysatay, waxaa loo baahan yahay majo ilaa iyo madax in qof walba baaritaan lagu sameeyo, la fiiriyo wixii uu ka qayb galay, wixii uu geystay, dhibkii uu geystay, ha noqoto weeraradii la weeraray madaxdii musharaxiinta, ha noqoto dembiye kale oo loo tirinayo oo fara badan. Waxaas dhan in la xisaabiyo. Midda kale, dagaal qabiil ammaanka qof walba hadduu naftiisa ammaan u waayo, dagaal qabiil buu waddankan halis u yahay. Hadda maxaa wiilasha yaryarka ah loo qafaashay? Waxaa loo qafaashay tala xumada dadka caqliga yar ee mas'uuliyadda aanan qaadi karin lagu rabayo, ee ku gabanaya shaarka dowladnimada, mana lagu gaban karo. Hadda waxay maraysaa meel qof walba uu qaaji taagan yahay. Ra'iisul wasaarahana dow uu leeyahay inuu caroodo, isla markaana uu ku qanci waayo kulamadii gaargaarka ahaa ee dadku la yeeshay. Cid qarin karta ma jirto. Haddii uu isku dayo Farmaajo inuu arrimahan dhex galo, asaga laftirkiisa ay madaxa u surmaysaa geerida iyo dilka loo geystay gabadhaha.
Waa mahadsanta. Maxaa is leedahay way ka faa'idi karaan hadalka ra'iisul wasaaraha ehelada Ikraan Tahliil oo maalmahanba qayladhaan waday, daalay, warbaahinta ka soo muuqday? Muddada ra'iisul wasaaraha uu qabtay ilaa hadalkiisa maxaa faa'iidaa ugu jira is leedahay ama ay qalbi ugu dayi karaan?
Horta qof waalidka dhalay gabadhaa 2 bilood ayay cadanayeen oo qaylinayeen oo lala hadli waayey. Qoladaana dhaqan bay waxay ka dhigteen inta dembiye galaan inay la aamusaan. Caruurtii aaway la sheegay in loo diray dibadda oo ay dagaalla ka qayb galay, arrintooda xaggee ku dhamaatay? Waalidiintooda ayaa weli aan jawaab helin. Midda kale, guddiyi baan qabanaynaa iyo saasaan yeelaynaa, waa laga dharagsan yahay. Guddiyadii hore ay qabteen wax waa qaban waaye. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa in uu tillaabo xaasim ah qaato oo kama dambays ah, la soo xirxiro, lana maxkamadeeyo dadkii ay ku caddaato in ay ku baxday gabadha Ikraan Tahliil ah, dirsina ay ku noqoto, loo arko inuu cadaalad fali karo. Cid badbaadin kartana malaha qof gacan ku dhiigla ah, mahmaa kaana maxaan ku lahaa quwatahu iyo mansabkuu hayo, awood kastuu leeyahay iyo darajo kastuu leeyahay. Haddii ay Farmaajo lugaha gashatana laftirkiisa waa in la dacweeyaa oo la xiraa.